Bariijyo, meelaha lagu shiro, jidadad. Waxaana la socdaa magaalooyinka kale ee Shabeellada Hoose, degmooyinka kale sidaasoo kale in loogu hirgeliyey. Weligeedna ma dhici jirin. Lacagta jeebka lagu shuban jiray Shariif Sakiin iyo wixii la mid ah. Haddaan ku siiyo example, waktigaas Shariif Sakiin joogay waxaa laga dhisay Baraawe alaboor bacaad ah oo musqushiisa banaanka loo aado oo biyaha sidii oo jalmad inaad ku shubatid banaanka aadiis. Waxaana lagu dhisay 4 milyan aa jeebka lagu shubtay. Muu malaynaa in lagu dhisay xataa 20,000 ama 30,000 sarta meesha ka dhisan. Marka Ilaaha badbaadiyo madaxweyneheena.
Musqushiis Shariif Xasan Shariif Xasan 4 milyan intuu qaatay muu Baraawo ka dhisay airport musqushiisa banaanka loo aadaya, jelmada biyo lagu qaadanayo?
Musqushiisa banaanka loo aadaa, waana waxaan kuusoo diri karnaa masuuradeeda. Jelmada lagugu shubaya sidii min iskuraran iyo buurkaroor iyo sidii musqulaha loo geli jiray ayaa loo aadaa. 4 milyanna waxaa ku cunay Shariif Sakiin iyo prime ministerkii sheegay Kheyre qaybsaday.
Marka musqusha Musqusha marka macnihii biyaha loo aadayo, macnihii nimanka keliya miyaa aadayo mise naagaan hadday kaadi qabato jelmadaa loogu shubaa biyaha?
Laba jelmadaa la siinaa. Midna waxaa waaye wallahi cayaar maaha macalin.
Fafataxnaa abwaaba samaai.
Waa runtii magaalada intuu ka hirgeliyey weligeed ma dhicin. Maalin dhaweyd waxaan wacay qof aan qaraabanahay oo Baraawe joogaan wacay. Markaas wuxuu yidhi waan jirinaa, inuu jirinaa ogaa. Markaas wuxuu yidhi sooma aadaysaan Xamar? Meeshaan waxaa laga sameeyey laab xataa kansarka lagu baaro iyo beerka, cudurrada beerka.
Aad iyo aad.
Oo macnaha laabkii ugu dambeeyey, qalabkii ugu dambeeyey la keenay iyo faranjeeradii iyo wixiisoo dhan iyo trainingkii dadka siin lahaa ayaa la keenay.
Aniga islaantaydii haddaan Baraawo ka degno, yacni Shariif Sakiin 40 milyan uu ka qaatay airportkaas uu ku qaatay, yacni aniga islaantaydii jelmada biyana loogu shubaa musqusha markaan u baahno.
Diina laba jelmadood waa kala siinaa, waa kala gelaysiin. Fiiri, maxaa waaye diyaaradaha markii roobka da'ay ahay maalin la lahaa bacaad waa meesha.
Ha imaanina ah.
Fiiri, alaboorka Puntland waxaa lagu sameeyey 2 milyan.
Diyaaradda roob hadduu yimaado ha imaanina. Ha imaanina.
Waa caalami ya.
Diyaaradda roob hadduu daay ha imaanin maa leeyahy?
Ha, waa lagu alla maanta flight ma jiro. Anaa tago, mar walba tago. Waxaa la imaanina maalintaas qoraxa jirta imaada.
4 milyan uu qaatay Shariif, wallahi ya.
4 milyan isaga iyo saydigiisa qaybsadeen.
4 milyan oo dollar.
Marka meeshaan waxa waaye dadkan Ilaaha ninkaan usoo diray, Ilaahna waxaan rajeynaya inuu noo joogo inta noloshiis ka hartay, inuu noo joogo aan jeclaan lahaa aniga.
Laakiin Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ee mashruucyadan badan magaalooyinka hadda aad sheegaysid uu ka dhisay, jidadkan, eeraboораdan, lacagahan isagoo jeebka ku shuban karo hadduu geliyey magaalooyinkiisii iyo deegaankiisii, sow kama go'na dhaxal reeb inuu sameeyo iyo daacadnimo iyo wadaniyad dhab ah?
Markii maanta Wadaniin waa loo jeedaa nin daacada oo lagu soo koriyey guri xalaal ah inuu yahay loo jeedaa. Meeshan waxay ku xiran tahay sida lagu soo koriyey gurigaaga iyo reerkaaga sida kusoo abaabiyaan. Ma ninkan u jeedaa inuu yahay nin dad diini ah oo lacagtaas oo weligiis ka fakaraayo labada mitir la geyn doono, nin ka fakaraayo inuu u ogtahay inuu u jeedaa. Marka nin kale waay, qalbi kale waay, dadka isku mid ma aha. Waa nin ka naxaayo oo rabin xaqa dadkaas masaakiinta waxaa loogu dhiibay iyo inuu cuno.
Waay. Waay, laakiin Lafta Gareen
Marka waxyaabaha aan ku faraxsanahay waxaa waaye
Lafta Gareen iyo Shariif Xasan yaa u nugul isbaaraystayaasha Hawiye, yaa geesi ah?
Ninkaana geesi ah, Lafta Gareena geesi ah. Lafta Gareen ma ogolo.
Maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaysaa?
Asagoo hadalkiisii caanka ahaa wuxuu yidhi anoo 20 jiraan diiday isbaaro, haddana anoo 50 jir ah macnaha uu yidhi. Marka nin oo isbaaro iyo beenbeentaas ku socota maaha. Fiiri, qofaa wuxuu yidhi, qofaa mar hore wuxuu yidhi Hawiye qofay cafaaniyaan ka carar.
Digil Mirif Hawiye faaniyaan ka carar. Waxa waaye ninkii caayaanna jeclo oo yidhi soo dhaweyso. Shaati Guduud, Lafta Gareen, raggaaseeto ma rabaan. Ninka la xisaabtamaayo, runta u sheegaayo ma rabaan. Waxay rabaan nin caado qaato ah sida Shariif Sakiin iyo wax la mid ah iyo kuwo kale oo hadda meelaha lagu soo qorqoro, farkeeti iyo qashin kale oo waxba ahayn. Hal qof hal galaas oo biyaha weligood uma shaban qof oo Digil Mirif ah. Markaas wuxuu leeyahay waa xukuma. Wuxuu rabaa inuu dadkan masaakiinta ah inta yartaa ay haystaan dib u sii ridaan, waqti ka sii qaadaan, lasii gumaysto oo xeryaha Xamar lagu xaraysto. Wax kale ay rabaan male, lacagna ma deeqdo. Markii wax dhacaanna qofku u horeeya diyaaradda koraya ayaga waay. Australia iyo Ingiriiska ka dhacayaan. Miskiinka yarka ah oo bixi karin oo baasaboorkan haysan ayay dhib ku dhacaysaa. Marka dadka Digil Mirif waxaan bogaadinayaa liidarkan aan dabagalno, garabkiisa hala galo, macnaha Ilaah noo soo dire.
Waay.
Macallin, waa mahadsan tahay.
Waay, su-aalaan ku weydiinaya marka. Shariif Xasan lix gobol iyadoo madaxweyne ka noqo laleeyahay muxuu u diiday? Saddex muxuu u doortay? Ma noo sheegi kartaa? Midda kalena, saddexdii dastuurka oo 95 xildhibaan ku qoran muxuu 149 xildhibaan uga dhigay oo kontomeeye Hawiyaa ugu daray?
Ma kala jeclo Shariif Sakiin, ma kala jeclo. Waa nin corrupted ah oo waxba kala fiiri. Intuu joogay 4 sano waxay tahay ma aqaan meequu bara min Baydhabo seexda mataqaanaa? 30 beri, 30 beri, 40 beri alla. Ninkan diyaarada uu kusii saarnaa mar Abudabi, mar Nairobi. Ma kala jeclo, boorsihiisa wuxuu isku wataa. Dadkana 20 20 shilin, 20 20 dollar uu siiyaa. Wixiisna waxa waye $5, $20. Waa ogey dagaalkii ka dhacay Android.
Waa sababta loogu bixiyey Shariif
Ninkii odaga ahaa, ninkii aada uga naxay oo dhahaya 20 20 $20 ah u shubay wiilkayga, odayga miskiinka maanta xabadaha ku dhex jiray oo rafaadsanaa.
50 uu siiyey.
Oo adiga noo soo saartay. Waxaas amal u sameynaa waa bahdila wixiisa. Asagana AC dhex fadhiya Xamar, meeshaas wax ka soo qasaa. Ninkaas waxa waaye kansarka oo kansarka Digil Mirif ku jiro waay. Kansar hadduu jiro waa Shariif Sakiin, meela iga qor.
Waay.
That's it.
Laakiin Laakiin lix gobol isagoo hogaamin kara muxuu saddex gobol u qaatay?
Intaasaan kaaga tegey.
Waay.
Muxuu qaatay? Lacagay siiyeen waagaas Xasankii, Xasan taramkii hore, Xasan, madaxweyne Xasan lacagta u qaatay. Shariif Sakiin waay hooyadiis haddii la dhaho price loo gaaro wagadaa ninkan adi wax kalaa ka hadlaysaa.
Waay, laakiin hadda madaxweyne inuu ka noqduu rabaa stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle xukumo haddana.
Maya, intuu qof Digil Mirif nool yahay ma u malaynaya inay dhici karto. Hadda waxaa noo soo baxay dhalinyaro cusub oo dhiig cusub iyo maskax cusub. Ma u malaynaya waagii iyo easygii uu nagu soo galay iyo beenbeentii ma dhacayso hadda. Aniga saa u malaynaya, maskaxdeeda waxay ii sheegaysaa it's impossible inuu Shariif Sakiin xukun Digil Mirif dambe, xataa isbazini inuu ka noqdo meel. Mafahant? Iska daa madaxweynaha ka hadlaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland oo u dhashay, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed oo marti inoogu ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Dooduhu waa ay furan yihiin, dad badanna waxay doonayaan weli in ay sii hadlaan ayay doonayaan. Ma arkayse, waxaa la soo saarayaa Axmed Macalin Fiqi oo waagii, ma arkayse, maxaakiimta Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo Xasan Daahir Aweys gadaal ka taagan iyo Axmed Godane. Sawirkan qof ayaa soo saaray, waa kana. Maantana Shabaab aan la diriraynaa ayaa lagu leeyahay. Soo ma aragtaan Fiqi ninka koofiyadda wata inuu yahay? Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wata koofiyadiisii, waa Xasan Daahir Aweys, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii baarlamanka isagoo ah dowladdiisii kasoo fallaagoobay, ma arkayse, macnihii maxaakiimta u yimaaday. Axmed Godane oo cimaamad wata waa kaa Afgooye markay ku kulmaayeen. Qormo ayaa meeshan ku taalla. Qormada waxay sheegaysaa sawirkan waxaa la qaaday sanadkii 2006dii, taariikhdu ma xasuustaa la yidhi. Goobta waxay ahayd beerta Sheekh Sayid ee degmada Afgooye, halkaasoo soo dhoweyn loogu sameeyey wafdigii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka kumeelgaarka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho ku yimid Muqdisho xilligii midowgii maxaakiimta ay ka talinayeen. Ma arkayse, sawirkaasi halkaas ayaanu ku joojin doonaa arrimihiisii. Waxaanu soo qaban doonaa, ma arkayse, macnihii xaggaa iyo waxaan aadi doonaa afhayeenka beesha Mareexaan Sade ayaan aadi doonaa haddaan heli karnana Dir.
Ma arkaysa, waanu soo qaban lahayn dagaalkaasi, bal isagana waan eegi doonaa macnihii haddii uu ka warrami karo. Soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka ciidamada la laayay iyo Baydhabo iyo Xasan iyo Etoobiya noo dambaysa ay Lafta Gareen. Dagaalka Mareexaan iyo Dir ku dhex maraaya, ma dagaal iskooda isu dagaaleen ba mise waa dagaal laga shaqeeyey? Ogaalkaaga maxay kula tahay?
Si fiican, anaa xogta dhab ahaya.
Haye.
Si fiican ma lai maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Dagaalkaasi runta nooga sheeg haddaad tahay afhayeenkii beesha Sade.
Dagaalkaas inta meesha ku jirta si fiican ha u dhegeysta kalmadaydaasaan leeyahay. Dagaalkaas waxaa riday Xasan Sheikh, asagaa isku diray qabiiladan. Farmaajo wuxuu tagay Caabudwaaq, wuxuu tagay Xeraale, wuu heshiisiiyey. Meesha la yidhaahda Gaalkacyo Farmaajo waad ogeydeen, iyadoo layshor fadhiyo maalin walba dagaal ka dhaco, waa heshiisiiyey. Xasan Sheikh maalintuu yimid ayuu wuxuu yidhi: "Macawisley baan qoraya Hawiye ah." Cid kale macawisley u qoray ma leh. Ciidamadii qarankana haddii waad ogeedeen meeshuu mariyey, waa baabi'iyey dagaalkaas. Marka nimankii macawisleyda ahaa ayaa dagaalka wada, ayagaa dadka isku dirhaya, ayagaa dadka baabiinaya, iyo nimankii ciidanka ahaayoo qoryahooda la fakaday, cidday rabaan ha noqdeene. Intaas weeye. Xasan Sheikh ayaa ka dambeeya hawshaas, waa wax la og yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninka ciidamadii inta burburiyey yiri "Macawisley baan hubeynayaa qabiilo ah", qabiiladaba isku diray mise iskuma dirin?
Waay, su-aal waay. Marka ma waxaa leedahay Dir iyo Mareexaan iyaga iskooda isuma dagaalin ee waa dagaal macnihii uu ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Villa Soomaaliya ay ka shaqeeyeen, ma saasaa leedahay?
Waa dagaal uu ka shaqeeyey, haa, waa dagaal uu ka shaqeeyey. Dagaalkii Abgaal isku leynhayeenna dagaal uu ka shaqeeyey buu ahaa. Kii Xawaadle iyo Abgaal isku leynhayeenna dagaal uu ka shaqeeyey buu ahaa. Qabiilada asagaa isku diray, asagaa hubkiina gacanta ka baxshay. Weligaa ayaa lahma waxaad aragtay "Macawisley baan hubeynayaa, qabiil walba macawisley keensada"? Qabiilada ha leeslaayeen miyaysan ahayn?
Waay.
Ciidamadii qarankana waa burburinayaan.
Waay, qabiilada la isku diraayo ha ii dambeeyaano. Sababta Mareexaan iyo Dir macnihii la isugu diraayo, faa'iidada uu ka helaya Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Dadkaasi degan dhulkaasi kulul oo ma arkaysa macnihii deriska ah, iyagiiba hadda sicir barar jiro oo u baahan kaalmo, macnihii yacni faa'iidada uu ka helaya Xasan maxay tahay?
Faa'iidada uu ka helaya waxaa weeye sida uu rabo inuu helo.
Sidaasoo ah sidaasoo ah.
Markii qabiilka Sidaasoo ah inaan nin la tartamaa jirin, in aan ugaas la hadli karaa uusan jirin, inuusan jirin nin ganacsado ah oo hadli kara, in nin caaqil oo hadli kara uusan jirin. Saas buu ka rabaa. Saasna wuxuu ku heli karaa inuu qabiilada isku diro.
Macnihii marka waxaad ula jeedaa in uu isku mashquuliyo qabiilada si isaga aan loogu mashquulin oo dowlad xumada qaabka uu wax ku wado, dhaca iyo boobka iyo xaraashka dalka aan loola xisaabtamin.
Qabiilada markuu isku diro
Marka inuu kala mashquuliyuu rabaa miya? Saasaad ula jeedaa?
Haa, saasaa ula jeedaa. Wuxuu doonayaa in dadkii wax uu isku mashquuliyo si aan asaga loo arag xumaantiisa, si aan kursiga loogu qabsan.